Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, maasha Allah, soo dhadhawaada. Waa walaashiin Canab Baby Fashion oo mar kale soo laabatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like, share, comment hanaga hilmaamin, insha Allah. Wuxuunu yahay commentigaaga dhiirigelin, maasha Allah. Canab maxay idiin wadaa maanta? Canab waxay idiin wadaa challenge kusoo xujeysatay abaayo oo ku soo xujeysatay, maasha Allah, abaayo Xaliima Beauty, maasha Allah. Marka maasha Allah, abaayo Xaliimo maxay dhahday? And cooking, cuntana way karisaa, maasha Allah, waxna way qurxisaa, waxna way karisaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay dhahday? Ya channelkeyga bal korka, maasha Allah, waqtana abaayada, maasha Allah, abaayada socodkeeda aada u gaaban. Marka maasha Allah, waxay usoo xujeysatay challenge ay usoo xujeysatay, insha Allah. Waana isku dayi doonaa inaan ugu jawaabo, insha Allah, aniga gabdho badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayagana waxaan rajey doonaa inay kasoo jawaabaan. Qaarna way kasoo jawaabeen saa umaleynayo. Anigana gabdho kale inta kusii xujeysan doonaa iyo wiilal, maasha Allah. Waxa waaye dhiirigelin waaye challenge-ga, maaragta, dhiirigelin waaye in la isku soo xujeysto, insha Allah. Challengeyaal badanaa soo wada aniga oo maxay ahayd oo xujadooda adag tahay ama fududahay, kulli waa idiin soo wadaa, insha Allah. Dad badan aa kusoo xujeysan doonaa aa ogahay oo isoo xujeysteen. Halaabe aan aqoon xitaa hadda kahor waa soo sameeyey ya oo la isbacaarihayo. Marka wax badanaa idiin soo wadaa, insha Allah, idinkana ka faa-iideysta, maasha Allah. Waxa waaye waxay nagu soo xujeysatay abaayada: maxaa jeceshahay markii oo raashin, maxaa uu jeceshahay? Aniga horta raashin waxaa uu jeclahay waxyaabaha dhadhanaanka ah, mamacaanka ma jecli ya. Maasha Allah, abkee dhadhanaan ma aragtay, xaggeyga soo marayaa kuleeyahay Xaliimo. Maasha Allah, waxa waaye mamacaanka aniga saas kuma ihi, laakiin dhadhanaanka, abkee dhadhanaan waa jeclahay ya maasha Allah. Maasha Allah, waxaan jeclahay dhadhanaanka. Marka dhadhaanka maxaa kasii jeclahay markii ay qado iyo quraac iyo casho oo dhan loosii kala baxsho. Aniga horta quraacda waxaan jeclahay oodkac oo lasku sameeyey saliid. Subaga saas kuma ihi, waa sameysanaa, laakiin yani subag idaha ah ama ka wadaa. Subag ariga caadi waaye, subag lo-da caadi waaye, saliid la iga dheh, diyaar waaye, iyo lagu dara timir iyo sabiib iyo hilib jilacsan oo geel dhayle ah, maasha Allah, aadaan u jeclahay, iyo canjeero lagu cuno, maasha Allah. Canjeerada aaday ugu macdahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas ku jecla dad oo ku jecelna waa jiraan rooti, laakiin aan rooti ku jecli, canjeerada kale inta ku jeclahay, aad ugu macaan badan tahay. Quraacda saasa ku jeclahay. Maxaa kusoo haray? Qadadii kuusoo hartay. Qadadii kuusoo hartay. Qadadoo kaleente canjeero iyo dalac bilaash ama rooti dalac bilaashna waa jeclahay quraacda inaa ka dhigto, maasha Allah. Dalac bilaashka lagu sameeyey baamiyaha, yaanyada biidhan laguma daraayo. Baamiyaha iyo maxay ahayd yaanyada dabkaa la isku saaraa, cusbada marka hore lagu daraa, basal fiicana lagu shubaa, hal mara dabka la isku saaraa, way isku huurayaan. Kadib waa jajabinaysaa, biyo dhan maku daraysid, maasha Allah, aadaan u jeclahay. Haddaba dhararka igama rabaa umaleynaya, maasha Allah. Qof waliba dooqoo leh maaho. Marka maasha Allah, maxaa kaloo kusoo haray? Qadadii. Qadada aniga baastada saas kuma ihi, maad mu jecli baastada. Waxaan jeclahay bariis iyo digaag ama bariis iyo maxaa la dhahay hilib ariga oo maxay ahayto oo yani ishaysto, hilibka yariska xataa ma jecli, hilib ishaysta aan jeclahay oo gooni loo karshay. Wax la isku dhex kariyaa xataa ma jecli aniga. Bariiska hilibka dadka isku dhex karsadaan oo kaleeta xitee, oo markay caadi iska yihiin oo dumarti oo imaaneen ama caadi iska yihiin, mararka qaar isku dhex tuurtaa xataa ma jecli aniga. In la kala kariyaa oo la kala reeba jeclahay, hilibkana goonigiisa, bariiskana goonigiisa aan jeclahay, ama digaag ama chicken lagu sameeyo. Marka sidaa u taqaaniinbo ama dooro, maasha Allah, qof walba sida u taqaanaa ugu fasiraya, maasha Allah. Taasaa jeclahay iyo basbaas shinni, maasha Allah. Wax dhadhanaanaan jeclahay aniga. Macaanka saas kuma ihi, shaaxa iyo wax ma macaan saas kuma jecli. Subaxda hadaa ka kacan waxaan jeclahay qaxwada oo maxay dad laga sameeyey jamrada. Qaxwo jamradeen ahayn ma jecli. Qaxwada laga sameeyey jamrada aada u jeclahay, maasha Allah. Carafteeda kama siisan jibil fiican leh, maasha Allah, waan jeclahay. Maxaa jeceshaha waa sheekadeena.
Waxaa kale intoo jeclahay habeenkii markaa cashada soo harto, aniga cashada yani culus ma jecli. Waxaan jeclahay rooti iska fudud iyo chicken, dooro maaragtay oo la huuriyey. Waa la huurinaya, xawaaji wax waa la marinaya insha Allah. Haddii aad dadka xaysana, insha Allah usoo gelinaya. Haddii dad daneynaya jiraan, comment hoos igu soo qora. Chicken la huuriyey oo khudaar oo dhan lagu daray oo laisku huuriyey aan jeclahay dhexda laga gashto, ama sambuus. Mar kasta aan sambuusaas ka samaysta, Ilaahay amarkiis waa iska jeclahay. Marka ani shaqada aan wax ku mashquulsanayn ama fursad hayo, waxaa jeclahay sambuus iyo rooti inaas dhex gashto. Dadka way yaqaanaan oo maxay ahayd dad oo guriga la joogaan. Maalinta guriga joogo, guriga la ku mashquulsanahay. Marka maasha Allah, saasaan ku jeclahay. Waaba ka baxna ma aho, qada iyo quraac iyo casho waa ka baxnay. Saasaan jeclahay. Markii loo baxo macmacaanka, xalwada iyo waxyaabahaas aniga ma jecli. Hadday noqoto inaa cunone, waxaa isku jeclahay doolshi iyo xalwo. Maya, buskud iyo xalwo ma isku jecli. Xataa ciida markii la gaaro oo xataa maalintaas waaba la cunaa, baaba qasab xeera ka yaalabo, ma aqaan sababtaas. Laakiin markaasoo kaleenta waxaa isku jeclahay doolshada iyo xalwada inaa isku cuno iyo qaxwo. Laakiin buskud iyo xalwo dad jeclaa jiraan, ma jecla aniga. Shushumo iyo baabaalon waxaas ma jecli, ma aqaani, dabeecadeeda waayo. Macaanka maba jecli, laakiin haddana haddayba noqoto inaa cunana, saasaan ku jeclahay. Dhammaan waa idin sheegaa umalaynaya, su-aashina kaaga soo jawaaba umalaynaya. Walaashii Xaliima Beauty and Cooking, maasha Allah, walaashii hala soo booqdo channelkeedana, meesha idin soo saaraya insha Allah. Qofkii ay ku cusub tahay, insha Allah, subscribe ha u saaro, like iyo commentin ha u reebo, inuu dhinacii ka socdan ha u sheego insha Allah. Maasha Allah, adigana waa kusoo xujeysan doonaa, ogow. Waa soo xujeysatay, laakiin xujo fudud ay kusoo xujeysatay. Maxaa cuntaa? Maxaa jeceshahay? Wax fudud waayo maaho. Waxaa jeclaa waa kuu sheegaa maxaa. Marka waa kaasaa, anigana yaa xujeysan doonaa. Waxaa kusii challenge karaa ama kusii gareysan doonaa dad badan oo ogahay. Hay asxaabta, maasha Allah, maxay ahayd, waxaa idin sheegayaa challengegan aniga laygu soo judge gareystay, ya judge gareystay iga dhehe, ana dad kale intaa kusii xujeysan doonaa. Waa xujo, xujo, xujo. Waxa waaye xujadan, waxa waaye waxaa cuntid in lagaa ogaado leel rabaa, wax kale inta ma laga rabo. Maasha Allah, adigana maxaa ahayd, faa'iiday ku tahay, anigana faa'iiday tahay, anaga dhammaanteena faa'iiday doona tahay. Waa kalsooni iyo isdhiirigelin. Hadda gabadhan ima taqaano, anigana aqoon uma lihin, ima lahaynin bis, laakiin meeshaan igu aragtay, bara bulshada iga baratay. Anigana sidoo kaleente waxa waaye waa kugu soo judge gareysanayaa, ya waxaa kusoo judge gareysanayaa gabadha la dhahaayo abaayadan. Waxaa ugu qoran, bal aan fiiriyo, markastana friends aan nahay, ya friends aan nahay, ya markasto friends aan nahay. Abaayadan comment ii reebtaa, ana waa u reebaa. Maasha Allah, waxaa ugu qoran Maram miya, Maram sugwaniga, waxaa Maram Qalbi aa ugu qoran. Abaayo waa kugu soo judge garaystay. Maxaa jeceshahay cuntada? Inaad kasoo jawaabda lagaa rabaa. Waxaa kaleento oo ku judge gareystay Maryam, maasha Allah. Meeshaana idiin soo saara channelkeeda, ayadane hala siiyo subscribe, hala siiyo insha Allah, way nooga soo jawaabi doontaa hadduu Allah idmo. Iyo Liibaan Yare channel, asagana shaashada ka arkaysiin hadduu Allah idmo. Waa kugu soo judge gareystay, adigane jawaabdiyaa lagaa rabaa. Waxaa kaleento oo kusoo judge gareystay Cabaas Hilowle Official. Waxaa waaye South Africa xujada la joogtid aa lagaa rabaa. Waxaa ka cuntid isku soo sheega ku dhaa, isku soo sheeg. Liibaan Yare channel, adigana Muqdisho waxaa ku cuntid isku soo sheeg. Abaayo Maryam tani meeshay joogto makasaayi, insha Allah ayadana soo sheegi doonto haddis Allah idmo. Ya maasha Allah, waxa waaye waa xaggiina hadda jawaabda asxaabay. Maasha Allah, channelka qofkii ku cusub, insha Allah waxaan nii rajeyni doonaa inaad noo saartaan subscribe, noo saartaan comment qurux badan. Maasha Allah, dhiirigelin ayuunu yahay. Maasha Allah, siina share garaysaan. Qof kastaba meesha ku share garay karto iskaga sii share garayso, si asxaabtaas kaleenta oo sii gaaro, xitaa aan is aqoonin. Maasha Allah, iyo intaas aan aqaano dhammaan gabdhaha YouTube iyo wiilashan, insha Allah qofkii oo kasoo jawaabi karto xujadan, waxa waaye way u furan tahay, way kasoo jawaabi kartiin. Waxa waaye open waaye, ma fahamteen? Qof gooni loo xiro ma lahan bis. Laakiin hadda intaan yani haddii aad dadka dhan dhaho ay kasoo jawaabi diidaan, xoogaa yaris waa yaa adag tahay. Waxaa laga yaaba dadka inay dhib ku tahay, qofta inay dhib ku ahayn. Su-aashan dhiirigelin ayay u tahan leeyahay, kasoo jawaab insha Allah. Waxaa tahay walaasheedii ama walaalkeyga, maasha Allah, garabkeyga tahay markastaba, haddaa wiil tahay iyo haddaa gabar tahay. Maasha Allah, waan kaa sugi doonaa jawaab qurux badan, maasha Allah.
Inaad nooga soo jawaabi doontid hadduu Allaha idmo. Adiga daawanayo, haddii aad tahay reer YouTube, maasha Allah. Haddii aad shacab tahana, maasha Allah, comment qurux badan hoos noogu qor. Waxaa jeclahay miyaa protein zaaid maa jeclahay mise ya? Haddaa iska ogaateen maaho, qofkaa marti u noqdo waxa waaye diyaar waaye, waxaan jeclaa waa igu tuuri karaa maho. Maasha Allah, waxa waaye waa isku leenahay inaan is ogaano. Waxa waaye su-aashaas waxaan ugu kalifay walaasheen, aan ugu kaliftay Xaliima, maasha Allah. Ilaahay ku barakeey aan ku leeyahay, Ilaahayna ku xifdiyo. Su-aashadana kaga soo jawaabay. Kheyr iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.